Bismillaah, ilaan kii maseer ahaa dumarka dunida ku nool oo idil ayaa ka siman. Ninkan kuu muuqda wuxuu u dhashay dalka Kenya. Waa darawal ka howlgala guud ahaan dalka Kenya. Wuxuu kaga nool yahay halka la yidhaha Busia. Xaaskiisii ayaa kaga shakisay xiriir qarsoon inuu la leeyahay gabar kale. Naf iyo shaydaan ayaa naagtiisii u warramay. Hoosta waxay si wada jira uga xariiqeen ninkaa marba haddii lagula qaybsanayo ee ay gabar kale kula wadaagayso, dunida kaba haajiriyo, kaba qari, aaqiraba u dir. Ninkii maskiinka ahaa ayaa gurigiisii habeenkii yimid markii uu shaqadiisii kasoo rawaxay. Wuu iska casheeyey, si nabadgelyo ah ayuu isaga seexday. 8 saac oo habeennimo, salaatuleyl inay dukan rabta camal, saacaddii ayay sugtay. 8 saac markii la gaaray ayuu wuxuu ka war helay hilibkiisii iyo lafihii oo kala daadanayo ayaase ugu miir dambaysay. Balaaya qabtaduse maxay u walaaqdo u karisay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, allay lehe dunidii macaankii waa ka dhammaaday, aaminkii ahaana waa dhammaaday. Kadib dhacdada gabadhan Soomaaliyeed ku dhacday. Gabadhan reerka ay ka dhalatay yaraankoodii ayay ahayd, hooyadeed iyo aabbaheedna waa hore ayay geeriyoodeen. Waxay la nooleed gabadha ayada ka weyn oo ah xaas meel degan, caruur dhashay. Waxay sheegtay walaasheed gabadha ee dhashay inay ahayd gabar fudfudud, wareegtooy ah, dhib badan. Hooyadii ayaase waxay ku fikirtay inay u tagto sixiroole. Kadibna sixiroole ayay waxay ka dalbatay dhibka iyo fudeedka ay gabadha ay ayada dhashay ee qabto in lagu wareejiyo walaasheed. Sixir ayay usoo maleegtay. Balaayo ayaase gabadhan ku dhacday. Heer waxay gaartay haddii habeenkii adkaar isku xijaabin in balaayo u galmato. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Gabadhan kuu muuqata waa guddoomiyaha caasi waalidiinta. Shuruudaha tiimkeeda lagu galayse maxaa ka mid ah? Yahu yaa kaafi yaa halay rabtaa. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadi ku dhahan tahay kaga codsana walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Waxaynu saarannahay waddadiianu ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe-ka. Kaliya waxaa inooga hartay 40,000 oo yaw yaw ah. Nala gal safarka oo nala ambaqaad si aan u wada guulaysano oon u gaarno 200,000 subscribe. Kuwaas haddaa nagu cusub tahay. Haddaad hore noola joogtayna, muuqaalka waxaad inoogu qurxisaa si meel fog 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 cirkii dhulka inta u dhexaysa dadka jooga oo muuqaalkeena u gaaraa waa adigoo laagta iyo sheerta aad nagu caawiso. Sharaf iyo karaamo. Muuqaalka ugu horeeyo, ilaan maseerkii ahaa dumarka dunida ku nool oo idil ayaa ka siman. Ninkan kuu muuqda wuxuu u dhashay dalkan Kenya. Waa darawal. Darawal iyo naagna maxaa kala haysta? Meeshii uu tago gabadhii joogtaba waa naagtiisa leh, waa sida dadka ay yidhaahdaan. Wuxuu ku nool yahay halkii Busia. Xaaskiisii ayaa kaga shakisay inuu xiriir qarsoon la leeyahay gabar kale. Naf iyo shaydaan ayaa xiriiriyey. Waxaa la yidhi ninkan inta lagula qaybsan lahaa ee naag kale kula wadaagi lahayd, dunidanba ka haajiri, u dhamay, aaqiraba u dir. Ninkan warmoog ah gurigiisi ayuu iska yimid. Casho ayaa loo keenay, malaha macsalaameyn ayay ula jeeday. Cashadii ayuu iska cunay, waa uu seexday. Habeenkii 8 saac markii la gaaray, salaatuleyl may dukan rabtaa adi kaala shak. Intaa way sugaysay, balaayay isku karkaraysay ay biyo qayb ka yihiin. Inta kale kuma dari karno. Waxaa laga yaabaa dumar qaar oo maseersa inay muuqaalkan daawanayaan, hadhowna ay xogtaas inta qaataan nin iska maskiin ah shaki lagu dilo. Calaa ay xaal, ninkan balaayaa laysugu qasay, laysugu karkariyey. 8 saaca soo hordada meel lex maraysa, ilaa nin maanta dhan shaqaynayay ee daalan ayuu ahaaye. Hoobriiska wuxuu soo kacay hilibkiisa iyo laftii oo isdaayeen. Halkii ayaa ugu miir dambaysay. Isbitaal ayaa loola cararay, weliba ayadoo quus laga taagan yahay, lagana fikirayo goormuu dhiman doona ninkan. Alla dilaa dhintay. Ninkan muddo 3 sano ah ayuu koomo ku jiray isbitaal. 3 sano kadib sidaan hadda ayuu u egyahay. Muuqaalka markii la gubayna ma ahan mid la daawan karaba maahanba, oo hilibkiisii oo idin ayaa dhulka sida ididkii oo kale ugu dhibcay, laf iyo maqaar ayuu noqday. Muddo 3 sano ah ayaa lala halgamayay sida u noolaan lahaa. Ilaahay ayaa se nolol ugu talagalay, waa lala tacaalay. Hadda ayuu koomadii ka soo kacay. Kadib ayaa la wareystay bal siday wax u dhaceen. Wuxuuna ka sheekeeyey in war iyo wacaal uusan u hayn, kaliya uu kusoo baraarugay xaaskiisii oo kor taagan biyo kulul ku shubtay.
Markii ayada la wareystayna waxay tiri waxaan kaga shakiyey inuu xiriir qarsoon la leeyahay gabar. Shaki ayuu ninkan ku dhiman gaaray, 3 sanana koomugu jiray. Allaylehe maseer waa imtixaan adduunyo. Muuqaalka xiga, gabadhan kuu muuqata waa guddoomiyaha ama afhayeenka caasi waalidiinta wale duni macaankii ka dhammaaday ayaanse ku noolnahay. Heer group dhan la sameeyo oo leeyahay shuruudda haddaa rabta inaad groupkan qayb ka noqotona waa in aad waddadaas raacdaa, hooyadaa waa inaad dacas ujiga kaga garaacdaa. Dad ayaa usacabtumaya ilaan 90% dadku waxay u bateenba caasi waalidiin haddayba taageerayaan gabadhan kuu muuqata kibirkana iyo hallee rabtaa yahu yahu yahu. Bal waa kan muuqaalkeedoo dhammaystirana ayraw dawan.
Xitaa dadkan shiikh shiikh iska dhigaya waraa tiimka sharcigiisa iyo shuruucdiisa waa inaad soo martaan. First one, haddaa nin tahay, haddaa naag tahay, ma fahantay? Saan waa iyo tiimka waa nii taageeraa iyo ma jirto, ma jirto, ma jirto. Tiimka haddaa tahay waa inaad caasi waalidiin kow ahaataa, kow, first one. Hooyadaha dacasku garaacay mana hadli karto, aamus aa leedaha. Tiimka markay afaarada soo gashato, dhabac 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 babac aa kasiino hooyadaada ku dhashay. I don't care waxa aa ka aaminsantihiin, wax iga gale ma lahan. Kow waad inaad noqotaa isla wareega mise isla wareegto meesha inte injeeda kala jireen. Haa, aroosaa lasoo sheega, rrf waa soo soconaya, shaatigaa iyo shaati gacanta kusoo qabsay, feerada gacanta halka suwaal waa soo orday. Meesha anaga isla xaalkas aa kusugunnahay imaani naagaa tahay lacagtaa $8 bacweynaha iyo $10 waa isku soo qaada qaam raam bukuyeerkaab imaanay mahee iyo hoodee ma shaqeynoosi iyo ciyaal hooya ma jirto. Ciyaal hooyba hadaa taa hooyada gacanteed aad sugoosid bakinaa galaysaa. Okay, haddaaba hooyadaa kasta EVC du ugu jirto maf kasoo siinaynin, iska jooga baay, laguma qasbaayo, ma fahantay? Meesha gabalka kugu dhacaan seexanay, hooyaday kacabso hoobaa iyo aabaheeya itumaa iyo walaalkaya shaamug iyo heesta iyo naag la ilaalana absolute maba nugu mabana soo gali karto anag in naag la waardiyeynayo, no way. Waa inaad xur ahaataan, waa inaad xur ahaataan. Ninaa iqaba ninkaaga xataa waa inuu as u talisaa. Ninka ku qabo waa inaad as u talisaa. Maxaa kaa khaldana baayoy? Haddoo ninku qabane, ninka waa inaad adiga u talin kartaa. Nin adig kuu talinaayo iyo naagka hooyadaad ka cabsihaysi, nin walaalkee joog walaalke, no way. Seentaad ka qabsay tiimka seent waalid iyo walaal iyo family iyo no wax haddii ida dara keena dacaskooda bere dhabac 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 soo bixi cunugeeya oynoob iyo abaayos aldoor caan waa isku tashahe, waa isku tashanaynaaya, waa isku tashanaysaa free, ma fahantay? Meeshoo gabalka kugu dhacaad seexanay, hooday waa dila igala hadliyo hooyada haddii ka cabsihays iyo walaalaha gurigiina iska joog. Maxaa ku qasbo? Nin ku qasbo maleh. Haddii intaas rabtid, welcome, soo gal. Ma rabtid, gurigiina joogay. Wax ku qasbo gacanta kaa soo qabano hiriri hiriri ku dhamaay jarto. Gabalka haddoo kugu dhaco meesha seexanay, habeenkii la qayleena lagu wadaa soo bixi adi ruucaa jaadka iyo labadaada xaba sigaarka iyo halkaaga faanti iyo waa soo qaaday adi jeebkaaga geli waa liigadaa iyo laba laan isii ee ma jirto, waa soo qaadahe aqwaan lamadaa lagu iskor saaray, niicdaadaa wadataa, sigaarkaaga adduunkaa waa fadhisaa ba'da yaa qofaa ku mashquula hal caleen qof ka dhacda daaqaatin dabada gus lagaaga xareena. Haddaa ku leeyahay nasiibkaaga tijaabi Allah mafa tiimkaa bucala nasiibkaaga tijaabi akhwaan, mase ku gal mase ku bax. Isla wareega waa inaad noqotaa waalid iyo waras meel markaa soo saartaa tiimka soo gelay. Haa hee, iska ogaa meelka maqal akhwaan meeshaas shaqa shaqa iyo waa shaqeeyaa iyo subax 12-kaa ku coowaa iyo waa nomasiix intas tiimka soo jeeda waa soo jeeday waagale dhanqalay dhahay karo see ku dhahay kasoo fikir kaskaa iyo maagaa iyo kibirka iyo katarmaamuuskaaga adoo eewo miirkaaga tamaam, miirkaaga tamaam waaye adoo dheesa lagaa rabaa. Ha isqasin akhwaan, meeshaada waa lagu soo dhaweynaa. Horta kow markaad cusub tahay waa lagu soo dhaweynaa akhwaan. Walaalkee walaalkee iyo heeley maa keenta.
Wax la arag waxna noo dhiman. Hadda gabadhan weyn halkan waxay u soo fadhiisatay xishood la'aanta inay tahay caasi waalidiin, weliba ay leedahay waxaan abaabulayaa tiim caasi waalidiin ah. Shuruudahana waxaa ka mid ah hooyada macaan ee 9-ka bilood iyo sugiisii caloosha kugu soo siday, ku dhashay, ku nuujisay, Ku soo barbaarisay, ku korisay, haddii ay kaa hor timaada inaadan u joojinaynin, weliba aa wejiga dacas kaga garaacayso. Marba haddii sheekadu halkaa marayso, maxaynu filin karnaa waqtiyada inagu soo food leh? Gabadha noocan oo kala ahse miyay mudan tahay taageero in loo muujiyo oo followga la siiyo, share gareynta la siiyo, mase caasi waalidiinta ayaa ah kuwa soo badanaya, weliba maanta muujinaya kuna faanayaan inay yihiin caasi waalidiin? Walle cirib xumada u dambeyn doontase ani adiga waa u joognaa. Muuqaalka xiga waa muuqaalkii ugu argagaxa badnaa. Heer waxaa la marayaa marka cid la aaminaa la waayo, labadii walaalaha xataa inay kala shakiyaan. Gabar ayaa halkaani ka soo warantay. Waxay sheegtay walaasheed ka weyn inay sixirtay, ayna tahay reerka qofku ugu yaraa, walaaleed ka weynaane dhammaan ay guur iyo guri yeesheen, ayadana aanan guursan, hooyadeed iyo aabbaheed dhinteen. Kadibna mid ka mid a walaalaheed ee gurigooda ay ku nooleed, gurigeeda ay ku nooleed, inay sixir intuu maleegtay, noloshii ay ka riday, xanuuno aan dhammaad lahaynna ay kala kulantay. Bal af jooga looma adeegee, bal muuqaalkaas gabadhan ayaa lala soo wadaagay, bal aayaran u daawano.
Baan walaashay u imi.
Fariintaas
Walaashay baan la joogay oo guri degan oo caruur leh.
Fariintaas sise Haddaba gabadha ayaa waxay fariintaas
Oo gabadheedu markaa iyaduna gabadheedu roon tahay, xoogay iga yartahay aniga, laakiin dee gabadh iskuul dhigata iyaduna ay tahay Fasalka adigu meelahaas dhexe ku jirta.
oo nala wadaagaysa.
Marka gabadheedu way fududayd, anna inan iska degan baan iska ahaa, inan yar iska degan baan iska ahaa, qurux badan oo dee gabadh yar soo kacday oo iska shaacsan baan ahaa. Qof fududna maahan, culays fudeydna maan lahayn, cidna dadka jiridaa maan ahayn, jiridana maan raaci jirin. Iyadana gabadheedu jiri bay ka noqotay, way ka fududaatay. Marka sixiroole ayay iigu tagtay. Haddii aan muddo la joogay, sixiroole ayay u tagtay. Sixiroolihii baa wuxuu malaa ku yiri, dee kala hadashay inay aniga isixirto. Malaa waxay gabadha waa laguu dhaafinayaa say gabadhaadina mustaqbal fiican u hesho, u degto, waxyaabaha xun dee uga fadhiisato, uga hadho, tanna ay noloshoo dhan aan ka xidhno, ayna mustaqbal helin, nolol helin, aynu adigu iyada aynu kuwa kaakibno. Wax dee iyagu ay garanayaan, Ilaahay baa og waxay ay yaqaaniin oo samaystaan, shaydaan baa lug kule waxoodii. Marka saas anaa guriguu joogay, walaashay sixirkii ii samaysay. Waan xanuunsaday, waan dhuubtay markiiba, waan madoobaaday, cadaanta waa iga baaday, waa dhuubtay, hilibka waa iga shugbiy. Dadkoo dhan way yaabeen, gabadhii sidii ahayd maxaa hasaa u galay? Qofkii aan kasoo horbaxaa wuxuu igu leeyahay, maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa saa kuu galay? Wejigayga xitaa bare madow buu sameeyey, wejigayga dhammaa qafil madow oo haar oo madow baa la saaray. Waxaa dhakhtar haddaan tago, dhowr iyo toban sana dhakhtar ka daba ka wareegaya, u tegayay, u tegayay, dhakhtar waliba waxbuu isiiyaa, wixii waxba kama tarayo. Waa waxaa calaamada ah igu yaala. Aniga waa khajilaa, gabadh yar baan ahay. Markaa waxaan sida shukaanso, niman la sheekayso, waa baqaya, waa khajilaya, wejigayga wuu madoobaaday, wejigiiba waa wuuba idhintayba. Marka waana wax loogu soo talagalay. Jin baa lai soo geliyay, jin caashaqiyo, wax jin caashiq la yiraahdo adigu dee igu noqday markii dambe aniga oo iska hortaagay oo noloshaydii lumiyey ayaa laygu xidhay oo iga lusha jidhkayga jeexjeexaya. Jidhkayga maxaa xagga bidixda ayaa xanuunka igaga wenya, ilaa madaxa, ilaa cagta dhulka la dhigo, ilaa madaxa, ilaa ishu way oydaa, waan kala baranaya. Waxaad moodeen saa lay kala jeexay oo jeexa bidixda lay haysto ayuu waxaasu iga haystaa. Marka ma guursan karo adigu noloshaydiiba maxaaba guuro, waxaanba kusoo dhameeyey saan ciraash, saan u taagnaa, dhakhtar u taagnaa, saan dhakhtar u aadayo loola maxaa haya. Dhakhaatiirta markaan u tagay igu gaas baa ku haya, gaas baa nabar kugu sameeyey wixii. Haddana markii dhakhtarkii dawo isiiyo, wixii iga tegi maayo, cuntadii cuni maayo, cuntoo dhan waan ka go'ay, xitaa cuntada waa layga xidhay, cunto ma cuni jirin, qori baa noqday, indhiyo dhegala oo qolfiyan waxba lagu falina, baaba baa layga dhigay qofteedii yareeda soo kacsay dhalinyarada ahayd. Marka walaashay saasay ii gashay. Adigu muddo hadda 5 sano laga joogo ayaa xanuunkii la ogaaday. Aniga habeen habeenada ka mid waan ooyi jiray, gelinka horena waan ooyi jiray, hadeerba gelinka horena waan ooyaa, ka dambena waan ooyaa. Hase yeeshee beriga Ilaahay baan beri jiray, waxaan oran jiray Ilaah, dhakhtaradina way iga quusteen, waxay hayana ma garanayo. Habeen habeenada ka mid a salaatuleyl baan tukaday, telefoonka iska xidhay, khad ma galo. 3 maalmood baan telefoonka iska xidhay, aanan khad gelin, aan Ilaahay baryayey. Salaatuleyl baan saddexda habeen ba u kacayay. Salaatuleyl habeenkii u dambeysay baa la yiri, miyaad ogeyn in jinkaasu ku haysto kugu xidhan yahay? Oo adigu waxaygiiba caad aan waxba lay tusay. Markaan adigu salaadii tukaday oo waagu soo baryayey oo aan dib u seexday, oo waata salaada saddexda habeennimo loo kaco, oo salaadii markaan dhamaystay aan tukaday, aan dib u seexday, srinta salaada fajirka la gaadhayo seexo baa lay tusay. Marka saasaanba hore uga dhaqaaqay, anaan ogeyn wax iraasha iyo wax maata jin ah iyo wax sixir inaan qabo, laakiin xanuunku dee way hayo idilooday. Ciraash meel ayo shiikh meel joogo dadka ku ciraashiya baan u tegey.
Waaba dee qur-aankii baa lay saaray, wixii way hadleen. Marka waxaa la yiri mustaqbalkeedii nolosheeda ayaa nala ku xidhay, saasaan u haysanaa, guur uma ogolin, future uma ogolin, nolol uma ogolin. Hadeer marka ilaa hadda 6 sano ciraash baan ka daba ka wareegaya. Qur-aan baa laygu akhriyay. Horta qur-aankii markii laygu akhriyay, xanuunka waxaad moodaa inuu iga kala yaraaday, laakiin horumar ima ogola. Waxaan haysta wax horumar inaan noqoto, waxa aan siraa ku dhaqaaqo waa layga kala tuuraya ama laymaba ogola, aniga baa baqayo, baqsin iyo cabsi laygu abuuraya, dabna wixii dib baan uga soo cararaya. Halkaasi nolosheed baa kusoo ururtay, kusoo gabagabowday. Marka walaalayaalow, walaalay Canabi, waxaan doonayaa dadka ugu xidhan inay iisoo duceeyaan oo Ilaahay dhibta ay haysata, wixii hore ii seegay seegee, in Ilaahay gadaal iga soo kabo baan Ilaahay ka baryayaa, inay iisoo weydiiyaan. Aniga habeenkiina waan ooyaa, maalintiina waan ooyaa. Sidaydaba nolosheedu murugo iyo qulub bay kusoo gabagabowdaa, ku dhamaa ku dee ay kusoo inteedii badneed aan ku qaatay. Marka dhibtaas ay ila soo kulantay. Hooye meli, hooyadee way dhimatay, aabe melihi, aabahay waa dhintay, walaalahay wax waaweyn ma haystaan, wadada qof waliba noloshiisii isagu la daala dhacaynayo wata. Aniga ciraash baan ku xidhanahay 24 hours, ciraash baan aadayaa, saliid baan kasoo qaadanaya. Qof baan haddaan ciraashka uu iga kala goo, xanuunku way soo abaaraya, waa la helaya. Habeenkii riyaa laygu imanaya, laisku kaytusayaayo, balo iyo waxyaaba xuna fawaaxisha baa laygu samaynaya. Marka saasay nolosheedu walaalay ku sugan tahay. Marka adigana jasaaka Allah khayran. Waxaan doonayaa walaalahaygaas muslimka ah oo maaragtay isku dhiigga isku dhaqanka aan nahay inay Ilaahay dartii igu soo duceeyaan.
Yaa la aaminaahe haddiiba walaalkaa uur hooyo wada ladayn ee aad isku naas soo nuugteen ee aad isku guri kusoo barbaarteen sixir intaa la eg kuu maleegayo, yay tahay cidda aan aamini karna kadib? Wale adduunkii aaminna waa ka dhammaaday, macaanna waa ka dhammaaday, xumihiina way ku bateen. Gabadheedu si ay gabar wanaagsan u noqoto ayay walaasheed u sixirtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hee, gabadhii ay mustaqbal iyo nolol toona ay ka quusato, guurkii loo diiday, haddii cilaajka Ilaahay ku toosiyey ee joojisana habeenka ama isxijaabi weydo, in balaaye aan la aqoon aan la arag gabadhii ay u galmoonayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba gabadha halkaa kaaga muuqato ma aha gabadha dhacdadu sixirka loo geystay, ee waa gabadha fariinta lala soo wadaagay. Waxaan si wada jar idinkaga codsanayaa in gabadha Soomaaliyeed ee dhibanaha u noqotay walaashe ee balaayo u maleegtay, si ay u noqoto dhibkii gabadheeda hayay in ayada lagu soo wareejiyo, inaad si wada jir ah qalbiyan ah aada ugu ducaysaan. Waxaa suuragal ah xilliga muuqaalkan ku soo gaaraya inay tahay saacad ay samada furan tahay, saacatul ijaaba, saacatul ijaaba inuu muuqaalkan ku soo gaaro. Walaal, si niyada ugu duceey inuu Ilaahay dhibka gabadhan taabtay dembi dhaafna Ilaahay inuu uga dhigo, xanuunkana uu ka qaado. Walle qofkii qof walaalkii ah dulmi u geystase adduunka ayaa looga jarayaa, aakhirana tii ugu weyneed ayaa ka jirta. Halkaa ayaan kusoo afmeerayaa guud ahaan muuqaaladii aan kugu talagala maanta. Haddayse taa booqashadaadii ugu horreysay, mar kale waxayna si xushmaday ku dhahan tahay idinkaga codsana walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Waxaynu saarannahay wadadeenu ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Fadlan waxaan si naxariis idinkaga codsanayaa, haddaad nagu cusub tahayba, inaad nala ambaqaado safarka 200,000 oo subscribe-ka. Haddaad hore noola joogtayne, sharaf iyo karaamo hee naga tegin safarka si aan u gaarin 200,000. Kaliya adiga waxaa lagaga baahan yahay muuqaalkood inoo qorayso, like-ta iyo share-ta, si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro saaxiibo adigu kala qabi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.